Hello friends, welcome back. Aadan uga waxmaa ogahay inay xanaaqsan tihiin, sababtoo ayaa maalinta video ma soo dhigin. Horta midaasta waan idinka raaligelinaya, cilad dhanka YouTube ka jirta ayay ahayd oo YouTube-kayga la jabsaday, laakiin waan soo celiyay hadda. Insha Allah hadda iyo kadib waan wada soconaynaa. Sidaa la socotaana, season ayaa dhexda inoo maraa magaciisan la yirahda Since I Met You. Maantana seasonkaasta ayaan dhammaystiri doonaa. Videogan intana waa bilow ilaa iyo dhammaan, yacni dhammaan seasonkan dhan waa isku soo wada daray. Dhammayso. Intaana videoga guda gelina, iska way channelka subscribe inuu kuu saaran yahay, sidoo kaleetana videoga aan like saarto. Oo ogahay team like ku dhiiglayaal iyo team ra-uyuka inaan igu ceebeysan oo ayaanta video aan soo dhigin, laakiin xanaaqiina xitaa like-ta dhacdhac ku siiyan fahanteen. Like-ta dhiiggiina waa ogtihiin. Haddana videogina daawada, aada umahadsantihiin. Seasonkan waxaa arkaynaa iskuul arday fara badan ay ka qalin jabiyeen, sidoo kaleetana qaarkood ay dibadda aadi rabaan. Waxaa jira wiil gaar u taagnaa. Sidoo kaleetana waxaa arkaynaa dhanka kaleeta gabar inay kor ka fiirsanayso. Ayadan maadaama ay jecleed, warqadda ayay dareenkeeda oo dhan ku qeexaysaa, dhinaciisa ayayna la soo aadaysaa. Laakiin nasiib xumo, ayada qalbiga bashdhahaya, maxaa yeelay gabar kaleeta ayaa agtiisa ku arkaysa wiilkaas. Hal marna story ayaa ku dhagaayo, ayadana meesha ay ka dhaqaaqi weynaysaa. Laakiin waxyar kadib asxaabteeda ayaa kor uga wacayaan, waxayna leeyihin: "Meelaha fiirinaysa iska dhaafa ee soo baxayna keen, waan bixina." Ayadan warqadii wiilka ay siin rabto waa ay qarsanaysaa. Haddaba qofta inta iska barta waa atriishadeen, magaceedana waxaa la yidhahdaa Shiyaan. Shiyaan asxaabteeda waxay u sheegayaan wiilkaasi gabadhaas ag taagan labadooda dibadda inay wax kasoo wada baran rabaan. Halkan maadaamay saaxiibo ku ahaayeen wax kusoo wada barteen, waxay rabaan halkaas inay wax kusoo wada bartaan. Shiyaan ayada xariifada iska dhigaysa, waan iska dhool cadeynaysaa, gudaheeda waxa ku jirana banaanka ma keenaysa. Kadib ayada iyo saaxiibadeeda waxay iska gelayaan baashaal iyo sidoo kaleetana iska wareystaan mustaqbalkooda. Shiyaan ayada waxay leedahay: "Waxaan jeclahay inaan weriye noqdo, sidoo kaleetana dadka interview aan kasoo qaado, broadcastiyo fara badanna aan diyaariyo." Asxaabteedana midaasta ugu hambalyeynayaan, waxaana leeyahay: "Waad guulaysan doontaa." Laakiin saaxiibadeeda waxay leedahay: "Waxaasoo dhintaan la gaarin waxaan qaado, qofka aad jeceshahayna waa inaad siisaa, maadaama iskuulka maanta uu dhammaanayo." Kadibna asxaabteeda meesha iskaga tegaan, laakiin waxay ka ogyihiin qoftaan inta qofkeeda in lala wareegay. Haddii ay dib u jilaacdana, wiilka iyo gabadhii jafalaqsay ma joogaan. Shiyana ayada waxay isweydiinaysaa labadooda meesha ay aadi karaan. Shiyana ayada waxay noo sheegaysaa wiilka inta inay jecleed iskuulkeeda bilow ilaa ay dhammaan, maadaama uu dambeyna crushkeeda horteeda lagu watay, ayada waa ay niyad jabaysaa. Dhalwiski ayna qaadanaysaa, waxayna aadaysaa xeebta. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa wiil kaleeta oo xeebta taagan, waana tooreen, magaciisana waxaa la yidhahdaa Moon. Isagana badda xeebteeda ayuu iska taagnaa, waa uun iska leersanaya. Waxaana arkaynaa agtiisa inay soo istaagayso atriishadeena Shiyaan. Isaga ayayna u wacaysaa, waxaana leedahay: "Kaal soo jeesa, gadaal usoo jeesa. Muddo dheer ayaa wax iga aqbali weysay, laakiin maanta waxaan rabaa inaad iga aqbasho. Muddo dheer ayaan kaa cabsanayay, laakiin maanta kaama cabsanaya, wax walbana waa kuu sheeganaya." Kadibna Muu ayay soo hor istaagaysaa, waxayna marinaysay wiilkii ayada i jeclaan jirtay, maadaama ay cabsanaydna ayada wixii ayay ku wareejinaysaa. Muun wuxuu leeyahay inay ugu qaldamaysa ayaa laga yaabaa, laakiin ayada maadaama ay saaid usoo cabtay, ayada waa ay ka dhacaysaa. Muun waa uu qabanaya, wuxuuna weydiinaya qofka ay tahay, ayadana jawaabta noocan oo kale siiya. Muun isaga midaasta waa uu la yaabaya, sidoo kale wuxuu ka codsanaya inay soo naxdo. Hal marna filinka oo isjaraya, waxaan arkaynaa hal sano kadib magaaladan quruxda badan ee arkaysa. Adiga ka gudub, hal shilin kuma lihid. Halkan waxaan arkaynaa atrishada Shiyaan, ayadan waqti xadirkan vlogger ayay noqotay, khaasatan vloggeriska oo duubaan cuntada. Tusaale ahaan oo kale, ayada waxay tegaysaa muqaayadaha cusub, waxayna fiirinaysaa cuntooyinkooda, halkaastan review cusub ayay kasoo bixinaysaa ayada. Dhan kaleetana Muu ayaa arkaynaa, isagan manager waxa uu ka yahay muqaayad weyn. Muqaayadaastan waxaa la yidhahdaa Miss Muna. Isagan marka qaar jikada ayuu soo galaa, maxaa yeele macaamiisha meeshaasta waa ay fara badan tahay, weliba isaga dartiisa. Waxaana jirta asxaab kaleeto isaga hoos timaada lana shaqeyso, mar walba oo wax dareemana ayaga ayaa dejiyaan. Shiyaan ayaana arkaynaa ayadan muqaayadda inta ay imaatay si interview ay uga qaado qofka muqaayadda inta iska leh. Intaas kaliya maahan, hal mar waxay arkaysaa cunto ay jeceshahay, ayadana cuntada ayay isla markiiba dalbanaysaa, laakiin waa la maqli waynaya kor dheer. Laakiin Muu ayaa ka arkaya ayada, waa uun usoo dhawaanaya, wuxuuna soo xasuusanaya gabadha inta hal sano ka hor inay labadooda wada kulmeen. Dhacdadaastan hore ayaan usoo aragnay, hal sano ayna kasoo wareegatay, waana markuu seasonkeena bilaabanaya. Intaas kadib isaga waxa uu siinaya cuntada ay rabtay, iyadana gees ay fadhiisanaysaa. Cuntadaastan waxay ahayd cunto uu Muu gacantiisa ku sameeyey isaga. Isla markiiba laptopkeeda ay soo qaadanaysaa, review qurux badanna oo ay ka bixinaysaa. Muuna gadaasheeda ayuu taagnaa, aad ayuuna ugu farxaya waxa ay sameynaysaa ayada. Isla markiina waxa uu bilaabayaaba agteeda in uu soo fadhiista ayada. Shiyana waxay leedahay: "Halkan inta waxaa u imaaday Miss Muu sida lagu sameeyey inaad ii sheegto. Waxaan rabaa waxyaabo fara badan inaan ka ogaado, sidoo kaletana article fiican aan kasoo qoro." Laakiin Muu midaas inuu ka jawaab isaga muusan doonaynin, waa uun ismirmeerinayaa. Wuxuuna leeyahay: "Kaale, su-aashan mooyaane wax kaleeto meeshaan aa u imaatay ma lahan miya?" Shiyan xaqiiqada ay u sheegaysaa, waxaana leedahay: "Meeshaan inta kaliya waxaan u imaaday intaas." Muun isaga waa uu marmarsiyoonaya, isla markiiba goobta ayuu iskaga tegayaa. Shiyaan ayada midaasta waa ay ka xanaaqaysaa, isla markiina waxay ugu qoraysaa warqadda inay ebir tahay cuntadiisa. Wuxuu waqtiga socda, ugu dambeyn habeenka ayaa gaaraya, weliba xilliga la xiri lahaa restaurantiga. Dhammaan dadka shaqaynayeen dharka iska soo bedeleen, laakiin waxay arkayaan gabadhan inta uu meesha fadhiso. Shiyana ayada kama qasnayn, waxay iska qoranaysa vlog ayan diyaarsanaysa. Arrinkiina Muu ayaa loo soo sheegaya, Muuna ayada ayuu u imaanaya. Shiyana ayada waxay leedahay: "Meesha inta waan iskaga tegi lahaa, laakiin waxay aan ku weydiiyey waa inaad iiga jawaabtaa." Muuna waxa uu leeyahay: "Food vlogger ayaa tahay, looma baahan adiga cuntadaada le ka samaysa vlog, meesha intan iskaga tag. Sababta goobtan inta Mrs Muu loogu bixinaha sii raadinin." Shiya ayada waxay arkaysaa ninkan intan uusan wax u sheegi rabin, sidaas daraaddeed waxay leedahay: "Meesha intaa kusii raagin, goobtan iskaga tegaysaa." Waxaana leedahay isaga iyo cuntadiisa waa eber. Dhan kaleetana Muu ayaa fadhiyay, isagana wuxuu soo xasuusinaya hal sano ka hor markay warqadda u keenaysa ayada. Warqadda intan waa warqadda u diyaarisay wiilka ayada ee jecleed. Warqadda intan wuxuu akhriyay habeenka ayada uu soo wadaayay, habeenkaasna isaga ayaa la seexatay, kadibna meeshii aada ayuu waayay. Shiyaan wax walba oo hore u dhacay ma xasuusto, maxaa yeele way cabsanayd habeenkaas. Dhan kaletana Shiya waxaa la soo hadlaysa walaasheeda. Shiyan waxay leedahay Muu waa uu wanaagsan yahay siduu wax u kariyo.
Cuntadiisana waa cunto wanaagsan, anigana saaid ayaan ugaga helay. Kadibna walaasheeda ay weydiinaysaa, saaxiibkayga Ruu miyuu seexda mise wuu soo jeedaa weli? Walaasheedan waxay leedahay, saaxiibkayga Ruu weli waa uu soo jeedaa. Ruu ayaana goobta imaana. Halkantan waxaa ka ogaanaa Ruu qof weyn inuusan ahayn, laakiin uu yahay cunug yar oo walaasheeda ee dhashay. Isaga iyo hawiirtiisana waa saaxiibo. Inta ay wada hadlayeen halkanta waxaan ka fahmaynaa Shiya markii ayada shaqada ay ka fadhiistay, walaasheeda inay ku dhiirigelisay food vlogger inay noqoto. Ayada ayaana ku dhahday sheekada Muu soo diyaari. In badan oo ay wada sheekaysanayeen kadib, ayada waxay leedahay, beri ayaan rabaa isaga in aan ku laabto. Kadib labadoodu ismacsalaameynayaan. Subaxda xigta ayaana arkaynaa Shiyana ayada waa isdiyaarinaysaa, waxayna soo dabagelaysaa Muu isaga oo aalmiideynaya. Aalmiidadiisana dhibca ayay ku siinaysayba. Isaga gudaha ayuu galaya. Hal marna ayada waxaa qabanaya security-ga. Isaga ayaan kasoo daynaya, wuxuuna weydiinayaa inay taqaani in kale. Shiyana ayada waxay leedahay, kuma aqaan, laakiin waxaan doonayaa wareysi keliya in aan kaa qaado. Haddii aan wareysigaas kaa qaadan, waxaa lii sheegay aniga inaan caan noqon doono. Mar keliya waxay ii ogolaataa aniga inaan wareysi kaa qaado. Kadib Muu Shiyaan ayuu ka qaadaya warqada ay gacanta ku wadata ayada. Warqadaas markii laga qaadana ayada waa isku naxaysaa. Warqadaasna warqada ay ku dhahday shakhsiyadiisa iyo cuntadiisa waa eber. Muuna midaas way ka xanaajinaysaa, isla markiina goobta ayuu iskaga tegayaa. Shiyana habeenkii xaafadeeda ayay ku laabanaysaa, waxayna isweydiinaysaa sida wareysi uga qaadi lahayd isaga. Ugu dambeynna qorshaha ayaa kusoo dhacaya, ayadan waa ay ku farxaysaa qorshahaas. Waxaan leedahay, hadda waan seexanaya, beri ayaan wax walba ku dhaqaaqi doonaa. Maalinta xigta ayaa lasoo gaaraya. Gabadhan inta arkaysaan waxay la dhalatay Muu, ayadana modelka ayaa la shaqeysaa. Isla markiina waxaa u imaanayso Shiyan. Shiyan Muu walaashiisa ayay la hadlaysaa, waxaan leedahay, aniga Muu halkan inta waxaan u imaaday inaan wareysi ka qaado, laakiin isaga waa uu diidan yahay oo wareysi xitaa ima ogolaanayo marnaba. Muuna walaashiis waxay leedahay, keliya isaga waa uu wanaagsan yahay, xoogaa soo jeedo, kadibna wareysi waad ka qaadan kartaa. Waxyaabo fara badan oo isaga jecel yahay ayaa jiraan meesha inta ayna ku xusan yihiin. Kadibna ayada waa ay soo qaadanaysaa, waxayna dib ugu soo laabanaysaa maqaayadii uu joogay Muu. Muun isaga wuxuu leeyahay, mar kale taa ayaad meeshaan imaatay miya? Caawiyaasha isaga hoos joogayna meesha oo iskaga kala tegayaan maadaama ayada arkeen. Kadib Shiyaa isaga runta ay u sheegaysaa, waxayna leedahay, meesha inta waxaan u imaaday keliya adiga inaan kaa qaado interview, wax kaleetan ma jiraan. Channelkayga cusubna adiga ayaan kusoo dhigi doonaa. Halkaastan waxaan ka heli doonaa dad fara badan oo subscriber ah, maadaama la doonaya adiga hadalladaada. Halkan intan asxaabi waxaa ku ogaananaa hotelka magaciisa inuusan ahayn Miss Moon, laakiin la yiraa toorto uu sameeyey Muu. Intaas kadib Muu isagu waxa uu leeyahay, hadda waa mashquulsanahay, laakiin ayad midaas kama yeelaysa. Waxayna leedahay, aniga hadda keliya garab ayaan kaaga baahanahay, waana hubaa haddii aad iga sheekayso toortadaas iyo qofka aad kasoo minguurisa magaciisa iyo sida uu magacaasta kugu soo dhacay, in dad cusub aan YouTube-ka ka heli doono. Sidaas daraaddeed waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto wax walbana YouTube-ka aan kusoo gudbin doonaa. Faa'iidadeeda haddii laga soo taga, adi xitaa faa'iida ayaa kugu jirto, maxaa yeelay adig muqaayadaadoo dhan xayeysiinayaan u sameynaya. Dad fara badan waxaa laga yaabaa maadaama ay ogaadeen sirti ka dambeysa toortadaas adiga inay kaasoo dalbadaan. Kadib Muu hadalkeeda faraha badan ayuu la yaabaya, wuxuuna leeyahay, xoogaa yara aamus. Intaas keliya maan, xaqiiqada jirtan waa u sheegaya. Wuxuuna leeyahay, qoro, waxaa jirta hadda ka hor gabar aan kula kulmay xeebta. Gabadhaastan aad ay u qurux badneed, sidoo kale tan ubax qurux badan ayaa ayada wadatay. Ubaxaastan waxaa u samaysnaa sida bishoo kale, waana sababta uu bixiyay toortadeeda Moon. Ayadana islamarkii waa ay qaadanaysaa warbixintii, waxayna ku share garaynaysaa Instagramkeeda. Adigana daawad, ilaa hadda haddaadan soo follow gareyn Instagramka, iga soo follow garee. Usernamekiisana waa midkaa shaashada kuu saaran. Intaas kadib postiga ayada ee samaysay waa uu kala kacayaa. Subaxdii xigtana waa laisku imaanayaa. Waxaan arkaynaa meeshan Shia, Muu walaashiisa iyo Muu saaxiibkiisa oo walaashiisa gadgaadaya. Muu walaashiisa mar walba ayada ganacsiga dhankiisa ayay ku hoolneed, saas daraaddeed Shiya ay uga mahad celinaysaa wax walba ay samaysay. Shiyana midaasta ay ku farxaysaa, waxayna leedahay, sheekadan si dhaba inaad qortaan ayaan doonayaa, haddii labadiina aad ogolaataanna waa aad sii geli kartaan. Kadib Shiya ayay weydiinaysaa, ma ogasha ayay leedahay. Shiyana way ogolaanaysaa. Haddana walaalkeed Muu ayay weydiinaysaa, isaga xoogaa uu ka labalabeynaya, laakiin walaashiis kama yeelaysa. Waxayna leedahay, gabadha waad raacaysaa. Shiya waxay leedahay, adinka lacagta idin soo gaari doonto waxaa idinka rabo ma lahan, keliyana ani waxaa ugu filan lacagta iga soo gaaraysa dhanka internetka. Muu walaashiis inuusan ku qanacsanayn weli ayaa arkaysaa, laakiin ayada waxay leedahay, waxaan kaa rabaa warbixin qurux badan in lagaa soo duubo, gabadhanna aad geyso goobta saxda ee wax walba ka dhaceen. Shiyan waxay leedahay, scriptiga ayaan sii diyaarin doonaa, walaalkaa wareysi aan uga qaadi doono. Muu isaga waxa uu leeyahay, maalmo dib ma loo dhigi karaa? Walaashiis haddana mar kale kama yeelaysa, waxayna leedahay, hadda waa inaad baxdaan, gabadha marka ugu horeysa ee soo diyaariso. Kadibna isaga waxaa la weydiinaya meesha ay wax walba ka dhaceen. Marka horeto waa uu diidaya, wuxuuna leeyahay, waa idin geenayaa, laakiin walaashiis maadaama mar kale weydiisa, isaga uu u sheegaya, wuxuuna leeyahay, wax walba kan kashiif ayay ka dhaceen. Shiyan intaas markay maqasho ayada saaid ay u farxaysaa, waxaan leedahay, goobtaasta waa meesha aan ku qalinjibiyey xilligayga iskuulka. Xitaa isbuucyo ka hor ayaan saaxiibadeeda israacnay, halkaasta ayaanu soo fiirinaynay. Waa meel aad qurux badan, xitaa ay ka heli doonaan vieweriska Amiir Zaag. Kadib isdiyaarinta ayaa bilaabanayso, hal marna labadooda waa ay soo raacayaan. Safar dheer oo ay soo galeen kadib waxay imaanayaan hotel. Muun isaga waxa uu leeyahay, hal qol ma wada kiraysanayno, wuxuuna u kiraynayaa qol gaar u ah ayada. Wuxuu siinayaa taleefon, wuxuuna leeyahay, haddii dhibaato ay kusoo wajahdo hore iga soo waco keliya. Kadib markuu dhaqaaqi rabo waxay weydiinaysaa meesha ay wax ka dhaceen. Muunna wuxuu leeyahay, hadda habeen ayaa soo galaya, sidaas daraaddeeda looma baahan inaad banaanka u baxdo. Han sugi waan beri subax markii aan soo tooso, qofka ugu horeeya aan wadi doono halkaas geen doono adiga ayaa noqonaya. Laakiin Shiya waxaasta ayada kama yeelis, waxaan leedahay, hadda locationka si inaan sii fiiriyay ayaan rabaa goobtaas. Isagana goobtaasta iyo dhanka ay ka xigta ayuu u tilmaamayaa. Shiya oo intaas loo sheegay maxaa ka sugaysiin, isla markii waa ay soo baxaysaa habeenimadii, goobta ayna imaanaysaa. Niyadda ayna waxay ka leedahay, goobtan gooban hore u arkay maxay ugu egtahay? Waxyar kadibna Muu ay ayada ka daba imaanaya, maxaa yeele meesha inta meel uu ku haleyn kara maysan ahayn. Wuxuuna gacanta ku waday uwixii hadda ka hor ayada ee siisay. Uwixii ayuu u dhiibayaa, wuxuuna leeyahay, neeftiisa qaado. Shiya ayada marka hore talayaab ayaa la noqonaysaa, laakiin ugu dambeyn way carafsanaysaa. Shiya uwaxaas udgoonkiisa inta ay qaadanaysa ayada wax waliba oo Hore u dhacay ayay soo xasuusanaysaa iyo siday u wada kulmeen sanad ka hor. Waxaana ugu darnayd ayad markay soo xasuusto inay hore u shumisay isaga. Shiyan isaga dhankiisa ay usoo dhaqaaqaysaa, waxayna leedahay: "Hadda ka hor labadana waa wada kulanay, soo maa? Gabadha aad hadda iiga sheekeyn rabta saad u wada kulanteenna qof kale maahay, waa aniga, soo maahana?" Haddan labadooda way soo raacayaan. Isagana waxa uu sheegayaa Muu inay gabadhaas ayada tahay. Shiyana ayada way yara xishoonaysaa, maxaa yeelay nin maysa aqoonin ayay hadda ka hor shumisay. Laakiin Muu ayaa kasoo agdhawaanaya, wuxuuna leeyahay: "Waxyaabaha noocaas kaleeta waa ay dhacaan, hana u qabanna, hor u soco, laakiin keliya waxaa ka taxdirtaa waxaa dhici doona mustaqbalka." Muu ayada sayid ay ugu dhawaanayay, saas daraaddeed ayadoo dhan way qalqalaysaa, hal marna way dhici gaaraysaa. Laakiin nasiib wanaag Muu oo ka agdhawaa ayaa ayada qabanaya. Shiyana ayad meesha inta ay ka faa'iidaysanaysaa, waxaan leedahay: "Wax walba hor u dhacay waa in iska ilowda adiga. Shumiskaastan keliya waxa uu ahaa mid shil ah ee ma ahayn mid aniga si caadi aan kuu siiyey." Muuna midaas isaga kuma farxaya, maxaa yeelay ayada markaa inta waa uu soo jeclaanayay. Labadoodan habeenkii maadaama said iskugu soo dhawaadeen, hal mar Shiyaa meesha ay iskaga cararaysaa. Muuna halka inta indhihiisa waxaan ka dareemaynaa aragtida koowaad oo ayada arkay inuu ku jeclaaday. Shiyana ayada xoogaa way xishoonaysay, hotelkeeda ayayna imaanaysaa, waxayna gelaysaa qolkeeda. Waxyar kadibna roob ayaa imaanaya. Ayadan waxay u walwalaysaa Muu iyo xaaladda uu ku sugan yahay waqti xadirkan. Go-aan waxay ku gaaraysaa isla waqti xadirkaasba ayada inay wacdo si ay u ogaato xaaladiisa. Dhan kaleetana Muu isagu waa uu ka waaya hotelka ay degan tahay qol, sidaas daraaddeeda hotel kaleta ayuu aadayay. Laakiin isaga nasiib daro gaariga ayaa dhexda uga halaaba hotel kale intuusan gaarin. Shiyan ayada said maadaama ugu murgoonaysay, ugu dambeyn waa ay soo wacaysaa isaga. Muuna taleefonka ayuu ka qabanaya, wuxuuna u sheegayaa waqti xadirka isaga inuusan la hadli karin. Wuxuuna leeyahay: "Gaarigayga ayaa halaysan, sidaas daraaddeeda meel maadaama aan aadi karin, roobna uu socdo, gaariga ayaan iska dhex seexanaya." Shiya ayada waxay leedahay: "Qolkayga ayaan wada seexanana, ay dib usoo laabo." Laakiin Muu isagu uu diidaya, gaarigiisa ayuuna dhex seexanaya. Shiyana waa ay ka walwalaysay, sidaas daraaddeeda dhanka Muu ayaa ayada soo aadaysa. Hal mar nasiib wanaag kor waxay ka arkaysaa gaariga Muu, isaga ayayna usoo gargaraacaysaa, waxaana leedahay: "Waa aniga, iga fur gaariga." Muuna isaga layaab ayaa la noqonaysaa, kadibna gaariga ayuu u ogolaanayo gudaha inay usoo dhaafta ayada. Shiyan ugu dambeyn ayada waa ay ku faraxsaneyd in ay la kulantay Muu. Intaas kadib ayada gudaha ayay soo galaysaa. Muuna wuxuu leeyahay: "Xilligan inta maxaa isku soo dhibtaadii?" Intaas kadibna isagu waa uu iska seexanaya. Xoogaa kadib ayuu Muu soo toosaya isaga. Jiana ayada waxay leedahay: "Waxaa loo baahan yahay labadan israacno, hotelkaygana aad ila seexato, maxaa yeele meesha inta abni maahan, sidoo kaleetana ma ahan meelaad hurdadaada ku dhammaysan karto." Muuna isaga wuxuu ku adkeysanaya gaarigiis keliya inuu saarnaana. Ayadan waxay leedahay: "Haddaad joogaysa halkan waan kula joogaya." Waaga markuu bareejiyaa keligeed ayaa kasoo kacaysa gaariga. Hadday hareeraha fiirsana marnaba ma arkaysa isaga. Waxaan is leedahay: Muu xilliga inta intuu aadi karaa? Taleefankiisa ayaa wacaysa, laakiin uma suurtagelaysa inuu ka qabto. Waxyar kadib nasiib wanaag waxay arkaysaa isagoo mooto soo saaran, dhinaceedana usoo socdo. Isla markiina waxay weydiinaysaa sababta uu ugaga tegay. Muuna intuusan hadlin isaga waxaa hadlaya ninkii mootoolaha, wuxuuna leeyahay: "Kaale, sababta cuntada cunuweys waxay ahayd miya jaceylkaaga ayaa meesha inta joogta?" Jiyaan markay maqashay isaga inuu soo cuntayna ayada darteeda, aad ay ugu farxaysaa. Intaas kadib ninkii mootoolaha isaga waa uu laabanaya, wuxuuna leeyahay: "Qof ayaa idin soo wadi doonaa, magaalka ayaa idinkaga soo wadi doonaa." Labadoodana way ka ogolaanayaan. Ugu dambeyn ayaga xaafadda ayay imaanaya, laakiin hal mar laba taleefon ayaa usoo kala dhacaya. Ayagana waxay soo aadaan dhanka elboorka. Elboorkan Ruu ayaa la keenay, waxaana la joogay abukaate. Halkan waxaan ka ogaanaa Ruu aabihiisa iyo Muu inay yihiin saaxiibo, halka Ruu hooyadiisa iyo Jiyaan ay yihiin walaalo. Ruuna hooyadiisa aabihiis maadaama ay kala tegi rabaan, aabaha Ruu isaga go-aan wuxuu ku gaaraya saaxiibkiisa Muu inuu usoo dhiibo wiilkiisa. Dhan kale tan Jiyaa inta ay joogto ayada walaasheeda ayaa lasoo dardaarantay Ruuna inay ka taxdirta ayaa loogala soo dardaarmay. Ruuna isla markiiba Muu ayaa la wareegaya, wuxuuna keenayaa xaafadiisa. Shiyaa maalin ayada Ruu ayay soo booqanaysaa, waxayna imaanaysaa xaafadda Muu. Ruuna xaaladiisa ayaa xumaanaysa hal mar, waxayna ula cararayaan isbitaalka. Halkan waxaa ka ogaananaa Muu naftirkiisa waalidkiisa inaysan ku dadaali jirin xilliga uu yaraa. Mar walba u arkana cunug xanuunsan, isaga mar walba madax xanuun ayaa kusoo kici jiray. Muu isaga Shia ayuu la hadlaa, wuxuuna leeyahay: "Gurigayga usoo wareeg si aan labadan uga taxdirno Ruu." Ruu iyo Shiana aad ay iskugu farxayaan labadooda, xaafadda ayayna mar walba waqti ku qaadan jireen. Muu maalin saaxiibkiisa ay umaana, waxaana loo sheegaa muqaayadda isaga in lagu horfuri rabo. Intaas kadib Muu isaga wuxuu design gareynayaa toorto cusub, midkaasta uu dagaal kula galayo muqaayadda kasoo horjeedo. Toortadan habeenkii waxa uu dhadhansiinayaa Shia, ayadan waxay leedahay: "Toortadan inta laa jawaab waa micnaha khatar waa." Waqtigii maalmahan waa ay soconayaan, sidoo kaleetana waa isfahmayeen dhammaantooda. Saddexdoodana waxay noqonayaan qoys dhammaystiran. Maalin Muu isaga wuxuu soo wacaa Shia, sidoo kaletana waxa uu leeyahay: "Buugga ugu qornaa wax walba waa inaad ii keenta adiga." Shiana ayada isla markii waa ay soo baxaysaa, buugga ayayna usoo qaadaysaa, dhankiisa ayayna soo aadaysaa. Muqaayadda markay ay tagtana waxay ogaanaysaa Muu isaga inuusan joogin, sidaas daraaddeeda hoos joogiisa ayay u dhiibaysaa buuggii Muu isaga uu kasoo dalbada ayada. Muuna buuggaasta waxa uu qornaa cuntooyin cusub oo isaga uu soo saaro, laakiin waxa uu la yaabayaa markuu hotelka isaga kasoo horjeedo cuntooyinkaastoo kale uu soo saaro. Wuxuuna ogaanayaa in cuntooyinkaasta isaga laga soo koobiyey, isagana uu leeyahay. Hoos joogiisana dembiga idil dush waxa uu ka saarayaa Shia. Muuna islaga waxa uu ku qeylinayaa Shia. Shian ayadu ay xanaaqaysaa, banaanka ayayna usoo baxaysaa, weliba roob isagoo uu da-ayo. Muu ayaana kasoo dababaxayo, wuxuuna leeyahay: "Soo baxayna keen, dib aan u laabano." Laakiin Shia midaasta way diidaysaa. Sidoo kaleetana alaabtan intay soo qaadata ayay gurigii hore ee degneyd kusoo laabanaysaa. Ruwi Muuna labadooda waxay isku afgaranaya inay wacaan, laakiin ayada taleefonka ma qabanayso. Waxaan arkaynaa ayada inay xanuunsan tahay, hergebna uu haayo. Dhan kaleetana Muu isaga walaashiisa ay wacayo, wuxuuna leeyahay: "Shia ayada igama qabanayso taleefonka." Walaashiisana waxay leedahay: "Waa inaad raadisaa ayada." Muuna dhanka Shia ayuu imaanaya, wuxuuna arkaya Said inay u qandhaysan tahay, maxaa yeele maalintii o dhan roob ayaa ku da-ayay ayada, hergebka meeshaasta ay kasoo qaaday. Shia ayada Muu inuu la joogo marka hore yarya ayay la noqonaysaa, laakiin gadaal dambe way hubsanaysaa, wayna ogaanaysaa isaga inuu yahay.
Ficilada ay samaysan ayada waa ay ka shalaynaysaa. Hal marna go ay ishurinaysaa, manaxdadeena aadinaya. Muun isaga gurigeeda dhan ayuu u hagaajinayaa, warqad ayuuna u reebayaa, warqadaas oo ay ku qoran tahay xilliga daawada loo baahnaa waa inaad cuntaa. Jiya ayad markay soo ficnaato muqaayadda kasoo horjeeday, Muu waxay ogaanaysaa crushkeeda inuu leeyahay. Adigana crushkaaga dhanka hoose commentiga igula wadaag. Kadib iyada iyo crushkeeda isla fadhiisanayaan. Asxaabtii Muuna waa ay gaarsiinayaan hadalkaas Muu. Muu oo aan lahayn dheg la qabto ayaa isla markii u baxayo, wuxuuna aadayaa dhanka muqaayadda kasoo horjeeda. Isagana maanta o dhan wuxuu si xun u fiirinayaa crush Shiya oo muqaayad hortiisa ka furtay. Jiya labadooda waa isbaraysaa, sidoo kale tan waxay leedahay saaxiib noqda, laakiin labadooda yahu yahuya isku ahaayeen. Kadib Muu isaga waxa uu leeyahay, wiilkeena Ruu ayaan sugaya, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan baxnaa xabiibi. Intaasna wuxuu rabay saaxiibkiisa kasoo horjeeda isaga inuu ka xanaajiyo. Jiyan isla markii ay dareemaysa ayada. Isla markii labadooda way soo raacayaan, waxayna soo aadayaan banaanka. Labadooda isla socday, Ruu markuu arko isla markiiba dhanka Jiya ayuu ordayaa. Salaan labadooda is salaameen kadib, Ruu isaga waxa uu soo kala tuurayaa Muu, wuxuuna ku leeyahay Jiya la hadal intaysan bixin. Laakiin Ruu isaga waa uu iska aamusaya, Jiyan oo ay baxaysaa maadaama ay u xanaaqday. Intaas kadib habeenkii isaga message ayuu u diraya, uuna ku leeyahay, beri waxaan kaa rabaa Ruu isaga shopping usoo sameyso. Jiyan ayad maalinta xigta ay imaanaysaa si ay ayagoo dhan shopping usoo wada samaystaan. Shopping kadib Ruu isaga wuxuu ka codsanayaa Jiya guriga dib inay ugu soo laabato. Muu ayuunu garab ku siinayaa arrinkaas. Muun isaga waa uu ka codsanaya, ayadan diyaar ay u noqonaysaa guriga dib inay ugu soo laabato. Intaasi wixii ka dambeeyay, Jiya iyo Muu waxay bilaabayaan labadooda inay isku soo dhawaadaan, sidoo horetana ay iskaga soo dhawaadaan. Habeenna Muu waxaa arkaynaa isagoo oryoonaya, wuxuuna ku riyoonaya markii hooyadiisii aabihiisa isdagaali jireen. Riyadan mar mar ka dambeysa waa ay sii xumaanaysay, hurdadana hal mar ayuu isaga kasoo toosayaa. Subaxdii waxaan arkaynaa Ruu iyo Jiya oo isdiyaariyeen. Ayadan waxay ay sugaysay keliya Muu inta uu ka fasaxay, waxaana leedahay, maanta waxaan doonayaa inaan la soo kulmo crushkayga, sidaas daraadeedna saaxiibkayga Ruu inuu iraaca ayaan rabaa. Muuna isaga arrinkaas saaid uga xanaaqaya, laakiin ayada ma dareensiinaya. Isla markiina waa uu dhoola cadeynaya, wuxuuna leeyahay waa raaci kartaa. Jiyana ayada isla markiiba Ruu ayaa wadanaysaa, goobta ayaan iskaga tegaysaa. Laakiin saaxiibkiina Muu markuu tago isaga xafiiskiisa, micnihii jikadan ka wadaa, isaga shaqada dhan ayuu qaban waynaya, maxaa yeelay ayada ayuu ka fikiraya. Jiyana hal mar saaxiibkeeda ayay si fiican ula sheekaysanaysaa. Waxaan ogaanaynaa magaciisa Zuu in la yidhaah. Saaxiibkiina Ruuna isaga waxaa lagu mashquulinayaa abaabitay iyo waxyaaba noocaas kale ah. Intay labadooda wada sheekaysanayeen, Roob ayaa ku imaanayo banaanka, ayaan usoo ordaya, meel gabaad ayayna ka gelayaan. Intay ordayeen, Ruu isaga dhaawac ayaa soo gaarayo. Arrinkaas tan waxaa loo sheegayaa Muu, isagana wuxuu leeyahay isbitaalka ayaa imaanaya hadda isaga. Muun isla markii telefoonku ka baxaya isbitaalka ayuu hore kasoo aadaya, weliba isagoo oo murugaysan. Ruuna waqti xaadirka isaga dhaawac weyn kuma yaalin, isagana waa la faashideynayaa, goobta ayaan laga diraya. Ruuna markuu arkay Muu isaga saaid ayuu u farxayaa, laabta ayuuna ka gelayaa. Muuna Ruu ayuu qaadaya, wuxuuna leeyahay, Jiya banaanka ayaan kugu sugaynaa. Jiyana ayada sida loo sugaa markay aragto crushkeeda dhan way kasoo tegaysaa, gaariga ayaana soo raacaysaa. Maalinkaas habeenkeeda Muu isaga waa uu baxaya, saaxiibkiisa ayuuna la kulmaya. Habeenkaas tan labadooda saaid ay u wada cabayaan. Kadibna isaga waxaa usoo laabanaya xaafadiisa, waxaana ka hor imaanaysa Jiya. Muuna waxa uu leeyahay, in yaraan soo caba mooyaane igama badan baasha. Ayadana isaga ayay qabanaysay, laakiin isaga hal mar dhab shana. Ayada wax yar kadib waxaan arkaynaa si toos inay uga aqbalaysa shumiskiisa, laakiin ugu dambeyn mirkeeda ayaa usoo laabanaya. Hal marna isagu ay kala tuuraysaa, meesha ayayna ka cararaysaa. Waxaan arkaynaa ayada qolkeeda markii ay gasho saaidina u faraxsan tahay. Maxay ku farxday? Dhanka hoose commentiga ugula wadaag balan. Subaxii labadooda waa ay soo toosayaan. Ayadana isaga markuu ka hor imaada aad ay u cabsanaysaa. Muu isagoo og wax walbo haddana wuxuu iska dhigaa qof aan waxba ogeyn, xalay tan cabsanaa. Yaa waxay leedahay, ayaan hor waxay ugu qaylaysaa adigoona waxba hubsan, waxaana hadda igu soo dhacday buuggaaga inaan u dhiiba adiga hoos joogahaaga, lagana yaabo isaga buuggaada inuu akhristay, sidoo kale tan fikradaada uu gatay. Muu isaga arrinkaasta waa uu ka fikiraya. Ugu dambeyn wuxuu go'aan ku gaaraya ninkaas inuu la kulmo. Hoos joogiisana isaga waxa uu weydiinayaa inuu xaday fikradaas, laakiin hoos joogiisa wuxuu leeyahay, aniga ma aanan xadin. Muu wuxuu leeyahay, dhibaato mal haddaadan fikradaas xadin, qof agtaada jooga ma jiraa markaad buuggaas akhrinaysa? Hoos joogiisan mid ayuu kusoo dhacaysa, wuxuuna leeyahay, aniga gacalsideeda ayaan u sameeyey wax walba oo meeshaasta ku qornaa, saaxiibadeedan ayada keliya lacagta ay ka daba ordaa. Baaritaan fara badan oo wiilkaasta uu sameeyey waxaa u cadaanaysa gacalsidiisa inay iibsatay buuggaasta iyo xogtii ku qornay. Maalina wiilkaasta Muu ayuu u imaanaya, wuxuuna leeyahay, shaqadoo dhan inaan iskaga taga ayaan rabaa, maxaa yeelay gacalsideeda ayaa adiga ku khiyaantay. Muu laakiin midaasta waa uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay, shalay saaxiibkii ahayd oo ila shaqaysanaya, maantana waa inaan ila shaqaystaa, waxaana waa dumar, ma aanna waxaan isku dagaali karno. Dhan kale tan Jiya ayad waxay bilaabaysaa si wanaagsan inay ula dhaqanto Muu. Maalina ayad waxay arkaysaa Muu oo dharkiisa dhaqan rabo sida Miirsa oo kaleeto, laakiin ayada waa u imaanaysaa, waxayna leedahay, dharka aniga ayaa kuu dhaqaaya. Fiiri bal adinka meel xun la iga taabanaysa, mar walba musul ani taabanaya la isu farxiyo. Fiir, aniga dharkayga anigaa dhaqdo, waxaan oo kale ma arki kari. Waa kana fiir, waa la isku berberiyohaya, waa la isku duldhacay. Ja ja. Sida filaan labadooda markay iskugu dullaacaan, hal mar waxay bilaabaan inay wada ciyaaraan. Mar kaleetan waxaa dhacaysa labadooda saaid inay iskugu soo dhawaadaan. Ayadana waa ay xishoonaysaa sidii caadadeedna. Mar kale taa iyada waa ay jabsanaysaa, qolkeeda ayayna gelaysaa. Mo isaga keeg cusub ama toorto cusub ayay usoo saarayaan muqaayadiisa. Mar kaleetana dib ayay usoo kacaysaa muqaayadiisa, kastamaro cusub ayaan imaanayaan. Xitaa marmar waxaa dhacaysa adiga naftirka aad daawana haddaad tagtid inaadan helaynin kursi, maxaa yeelay kursiyaashoo dhan ree oyuka fadhiyaan. Jiya habeen waxaa dhacaysa asxaabteeda iskuulka inay waacaan, ayadana saaid ay u cabaysaa. Mo ayada soo daahitaankeeda la yaabana waa u wacayaa. Hal mar taleefonka uu filan weynayaa Muu markuu ka qabto ayada crushkeeda hore, wuxuuna siinayaa adreeska baarka ay joogaan. Muuna isagoo ordaya ayuu hal mar goobtaas tegaya, sidoo kaletana ayada ayuu soo qaadaya. Wuxuu isku dayayaa gaariga in uu saaro, laakiin ayada waa ay ka diidaysaa, waxaan leedahay dhabarkii ugu qaad. Maalinta xigta saddexdooda israacaya si suuqa iyo shopping ugaga soo samaystaan. Shiana ayada waxay leedahay, waxaan rabaa inaad barto keega si anigana vlog aan iskaga duubo, followerskaygana ay u bataan. Habeenkiina Muu isaga xaafad markii uu geeyey waxa uu barayaa toortada iyo sida loo sameeyo. Xilliga uu barayana si romantic leh ayuu u barayay, labadoodana saaid ay iskugu dhawaayeen. Ayagoo fadhiga fadhiyaan oo wada sheekaysanayaan, hal mar waxay maqlayaan Ruu uu oynayo.
Markay u tagaana, isaga waxa uu sheegaya inuu riyoonayo, sidoo kaleetana waalidiintiisa uu saa'id ugugu xiisa. Habeenkii Muu isaga waa uu dejinaya. Dhan kaletana Ruu subaxi waxa uu la kulmayaa Muu walaashiisa. Labadoodana qorshe ayay sameynayaan, waxayna leeyihiin maalin aniga gurigeyga ayaad imaanaysaa. Maalinkaastan labadooda fursad ay isku heli doonaan, sidoo kaleetana waxay soo wada qaadan doonaan waqti. Midaas ayaana dhacaysa. Waxaana arkaynaa Muu iyo sidoo kaleeto Shia inay isku soo raaceen banaanka. Labadooda isla jirina Muu isaga jecelkiisa waa u sheegan waayanaya ayada. Waqtigan waa isguraya, waxaana la gaarayaa Ruu xilligii dib loo celin lahaa isaga. Waana sababtay Muu iyo Jia u wadaayaan isaga si ay sawir iskaga soo qaadaan. Ruu missionkiisa ugu weynaa ayaa ahaa labadooda inuu isku soo dhaweeyo. Ugu dambeyn Ruu isaga familkiisa ayaa u imaanaya, waana la wadayaa. Jia iyo Muuna waxaan arkaynaa labadooda inay murugaysan yihiin. Jia ayad waxay ku qasbanaanaysaa Muu inay lasii noolaato, maxaa yeelay guriga kirada ay ku jirta kirada maalmihii u dambeeyay maysa bixin. Sidaas daraaddeed qof kaleeto kiraysanaya ayaa laga kireeyay. Muuna isaga wuxuu leeyahay xilliga aad doonaysa gurigan waa ka tegi kartaa, xilliga rabtidna waad joogi kartaa. Aadan way uga mahad celinaysaa midaas, maadaama isaga ayada dusha saarta culeyskeedii oo idil. Subax ayada waa ay soo toosaysaa, isagana waxa uu reebay warqad, midaasta uu sheegaya inuu maalmo kooban ka maqnaan doono. Jia midaasta ayada way ku wareeraysaa, sidaas daraaddeed walaashiisa ay la kulmaysaa Mu. Mu walaashiisana waxay leedahay walaalkayga mar walbo isaga hooyo aaba isdagaalayaan qolka ayuu isku soo xiri jiray, weliba isagoo mugdi ah. Waana sababtuu hadda mugdigu uga cararo. Dhan kaleeta Mu ayaa arkayna isagana macalinkiisa ayuu la joogay. Macalinkiisana isagu waa uu dhiirigelinaya, wuxuuna leeyahay wax walbo oo aad samayn kartaa, keliyana waxaa ku wanaagsan daawooyinkan faraha badan ee qaadanaysa inaad iska yareyso. Muuna doctorkiisa ayuu u tagaya, wuxuuna leeyahay daawooyinkan inta dhanka depressionka inaad iga yareysa ayaan kaa rabaa, maxaa yeelay qof daawo ii noqon kara hadda waan arkaa. Isla markiina Mu isagu waa uu soo baxaya, wuxuuna soo aadaya dhanka Jiya, sidoo kaleetana jeceelkiisa ayuu u sheeganayaa. Jiyana qaab noocan uga aqbalaysa ayada, waxayna u sheegaysaa naftarkeeda in ay jeceshahay. Labadoodana hal mar wada noolaasho ayaa u bilaabanayso, hal guri ayayna isla degayaan. Romantigoodana waxa uu noqonayaa non stop. Maalina Jiya guriga waxaa imaanaya waalidiinteeda, sidoo kaleetana waxay ogaanayaan labadooda xiriir inay ka dhexeeyaan. Aabaha Jiyan isaga waxa uu ka qaadaya Mu interview, sidoo kaleetana wuxuu ogaanaya isaga nin wanaagsan inuu yahay. Isla markiina gabadhiisa ayuu ku dhiirigelinaya naftarkeeda in ay guursato. Jiya hooyadeeda iyo aabaheed maysan ogin ayada inay tahay vlogger, maxaa yeelay ayada waxay ugu sheekaysay inay kambani ka shaqeyso, weliba qaybta financiga. Maalina hooyadeeda dhulka xaqaysa ayaa arkaysa riyadeeda. Ayadana waalidiinteeda saaid ay uga xanaajinayaan, laakiin Mu ayaa wax walba fahansiinaya. Kadib waalidiinteeda niyadda ay u dhisayaan, sidoo kaleetana waxay leeyihiin gabadhan waxa ay rabtaa ayaan anaga nala rabnaa. Waalidiinta gobolkooda ay u laabanayaan. Mar kaleetan labadooda waxaa u bilaabanaya xiriirkooda wada noolaashaha. Habeen Jiya ayada waxay dabinaysaa nalka, Muuna aad ayuu u cabsanayaa, laakiin ayada ayaa soo dhaweysanaysa. Sidoo kaleetana waxay u sheegaysaa keli inuusan ahayn. Dhammaadka seasonka ay kusii siqeynaa, Muuna isagu waxa uu wadayaa Jiya, wuxuuna geenayaa xeebta, weliba labadooda meesha koowaad ay ku wada kulmeen. Halkaasta ayuuna kaga codsanayaa labadooda inay isguursadaan. Jiyan ayada waxay leedahay diyaar ayaan u ahay guurka. Labadoodana shumiska farxadda ay wadaagayaan. Hal sano kadib ayaan arkaynaa iyo weliba dadkii oo dhan oo wada faraxsan. Jiya iyo Muuna markaa inta waa isguursadeen. Hal marna Ruu oo la socda looyarka ayaa imaanayo, waxaana la leeyahay hooyadiis iyo aabihiis mar kaleta ay isdagaaleen. Ruuna aad ay ugu farxayaan Jiya iyo Muu inuu dib ugu soo laabta ayaga. Seasonkan sidan inta ayuu ku dhammaanayaa iyo dhammaan asxaabta oo wada faraxsan. Aad ayaan umahadsantay daawada, maadaama dhammaadka fiidiyowna la soo gaartay. Fadlan fiidiyow dib u fiir, haddaadan like saarna fadlan like saar. Seasonkan iyo qisadii sida ay kula heedan dhanka hoose ee commentiga guli wadaag. Haddii aad tahay Faarax cusub ama farxiyo cusubna, kusoo dhawo channelka oo subscribe noo saar, igana soo follow gareyn Instagram, halkaastan ku wada sheekaysan doonaa. Usernamekiisana waa midkaa shaashada aan idiin saaray. Haddaba love you all, we are one, peace and love.